Barbaarinta wanaagsan waa diinta oo ilmaha la baro inta ay yar yihiin, sidoo kalena guud ahaan deegaanada laga hirgeliyo barnaamijyo la xidhiidha sidii dadka diinta Islaamka looga dhisi lahaa, si aysan u noqon kuwa luma oo markaas aan lahayn sumad ay kaga leexdaan xumaanta iyo weliba sidoo kale waxyaabaha diinta Islaamka oo ay ka reebtay bulshada. Caruuraha iyo weliba sidoo kale dadka waaweyn ee degsiimooyinka Balibusle iyo weliba Godod ayaa waxay ka mid tahay meelaha ay culimmadu wakhtiga badan iyo weliba sidoo kale dadaalka badan ay geliyeen sidii ilmaha iyo weliba waalidkood loo bari lahaa diinta Islaamka. Waxaa qaar ka mid ah culimmadu ay ka hadleen dadaalada ay wadaan, sida Sheekh Burhaan oo degsiimooyinka Balibusle iyo weliba sidoo kale Godod xarumahan diinta lagu barta ku haya, waxaana uu sidoo kale ka sheekaynayaa diinta Islaamka iyo muhiimadda u leedahay dadku inay bartaan.
Ilaahay wuxuu yahay: qul hal yastawi alladina yaclamuuna walladina laa yaclamuuna. Kuwa wax garanaya, kuwa wax garanaya ma siman yihiin? Qofku markuu diinta ka dhisan yahay wuxuu garanayaa calaaqada asaga iyo makhluuqa asaga iyo Ilaahay ka dhexaysa au baranaya. Ilmuhuna intuu yaryahay markii diinta lagu tarbiyeeyo wuxuu garanayaa waalidku xaquu ku leeyahay. Wax yar qiso yar haddaan soo qaado, Sayid Cumar baa waxa u yimi wiil iyo aabbihiis wata. Marka wiilkiibaa aabbihii baa wuxuu yidhi: Sayid Cumarow, wiilkan waa igu caasi garoobay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: war maxaa aabbaha ugu caasi garoobay? Markaasuu wuxuu yidhi: Sayid Cumarow, Ilaahay wuxuu noo sheegay waalidku inuu waladka xaq ku leeyahay. Ee waladku xaq waalidka ma ku leeyahay? Haabi, muxuu ku leeyahay? Kitaabkii sunnada inuu baro, inuu magac fiican u bixiyo, hooyo fiicanna ka dhalo. Marka wuxuu yidhi: aabbahay saddexdaa midna ima qaban. Horta kitaab iyo sunna ima baran, geel iyo ari buu ii dir, waxba ma baran. Haddana tan kale magac fiican ima bixin, jucal buu ii bixiyey. Jucal waxa la yidhaha bahalka xaarwalwaalka ee doorshaanka oo baadiyaha iyo jooga. Hooyo fiicanna igama dhalin, wuxuu iga dhalay islaan, yacni qolada dabcaabudka oo gaalada. Markaasaa Sayid Cumar ninkii wuxuu ku yidhi: dee iga tag buu yidhi, intaan wiilkaaga kugu caasigaroobay adaa ku caasigaroobay. Saa daraaddeed marka nebigu wuxuu noo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, dee qofka hadduu dhinto camalkiisu inuu go'ayo ilaa saddex maalin. Saddexdaa waxaa ka mid ah walad saalixa oo soo duceeyey. Walad saalixa wuxuu qofka ku kasban karaa markuu qofkii diintii baro. Ilmihii yaraa markaa diintii bardho, heykelkii diintii iyo tarbiyadii diinta uu barto, wuxuu baranayaa waalidku xaquu leeyahay. Hadduu waalidku ka dhintay.
محمد ابن عبد الله، محمد نبينا، محمد المصطفى، نحن فداك، نحن فداك يا رسول الله، يا رسول الله.
يا من آويت اليتيم، يا من أطعمت الفقير، يا من أحسنت الجوار، يا رسول الله. يا من آويت اليتيم، يا من أطعمت الفقير، يا من أحسنت الجوار، يا رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. ميم كسرة مي، بسم الله، همزة فتحة لام ساكن ال، لام فتحة ألف ساكن لا، مع الإدغام الله، ها كسرة الله، الرحمن، همزة فتحة لام ساكن ال، را فتحة حا ساكن رح، مع الإدغام الرح، ميم فتحة ألف ساكن ما، الرحمن، نون كسرة ني، الرحمن الرحيم، همزة فتحة لام ساكن ال، را فتحة را، مع الإدغام الرا، حا كسرة يا ساكن حي، الرحيم، ميم كسرة مي، الرحيم. تبت، تا فتحة تا، با فتحة تا ساكن بت، مع تشديد الباء، تبت يدا، يا فتحة يا، دال فتحة ألف ساكن دا، يدا أبي، همزة فتحة أ، با كسرة يا ساكن بي، أبي لهب، لام فتحة لا، ها فتحة ها، لها، با كسرة.
تين بن لهب وتب. واو فتحة و، تا فتحة تا، وتا با فتحة با مع تشديد الباء وتب ما.
لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Dee dhallinyaradana waa arkaysaan Qur-aanka qaabka u akhrinaysay iyo sida Ilaahay ugu shubay. Hadda wixii lagu dadaalo un quruxdaasay leeyihiin. Marka dee dadaal iyo juhdi unbaa ka muuqda. Marka macallinka Qur-aanka soo barayna waxaan leenahay khayr badan Allah ku jazeeyo, carabkiisana nuur Allah saaro, ayagana isha insaanka iyo tanjinkaba Allah ka hayo. Dee waa dhalinyaro yaryar oo soo barbaaraysa oo soo kacaysa. Wax la barto ama carabka lagu saxo waxa ugu khayr badan kalaamka Ilaahay oo carabkooda hadda ku toosinayaan. Haddee muddo kooban baa dugsigaana furnaa. Waxaan u malaynayaa bishii lixaad 24-teedii baan furnay madarasadan. Macallinka hadda jooga oo ardadan soo saaray wuxuu hayay muddo bil iyo adigu 7 beri 8 beri meelahaasa, muddo yaroo kooban waay. Waa dareemi karnaa marka muddada juhdiga ku baxay iyo dee quruxda iyo codkooda waxa ka muuqda. Marka macallinka aad baan ugu hambalyaynaynaa. Dhallinyaradana waxaan leenahay soo barbaara, waxbarta, dharka aad qabtaan waa dharka jaamacadaha loo xirto. Dee waxaan idinkugu gelinay jaamacad ma idin gaarin, hase yeeshee dee jaamacadda ka qiimo badan kalaamka Ilaahay maxay tahay? Kalaamka Ilaahay jaamacad ka qiimo badan ma jiro. Marka inaad maanta dharkaa gashataan iyo sharaftaas aad soo istaagtaan adinkoo kalaamka Ilaahay akhrinaya waa wax Ilaahay idiin qadaray. Marka wax ka sharaf badan oo helaysana ma leh. Waxaan idin leeyahay marka dadaala, insha Allah ka badan baa naga heli doontaan iyo hambalyo iyo hadiyad qaaliyaba haddaad dadaashaan oo adinkoo Qur-aanka xifdisan aa madrasada ka soo baxdaan. Intaa waxaan leeyahay macallinka iyo ardadiisa insha Allah. Dee meesha markas weyn weeye oo maxadu alimaam yani waxaa la yidhaha Kisaa'i iyo madrasada Ibnu Muqla oo isku jidha weeye. Maxadkuna dee duruusta iyo cilmiga iyo duruusta cilmiga un baa lagu daraaseeyaa. Madrasada Qur-aankuna waa ka dhex furan tahay oo Qur-aankaa lagu bartaa. Haddee juhdi badan baan kolley ku bixinnay inaan macallimiin uga keennay dee meel ka baxsan meelaha kan Puntland ee Muqdisho iyo meelo ka duwan, yani ka fogfog baan macallimiin uga dalabnay. Haddana kuwa ay soo socdaan, haddana macallimiin ay nala joogaan. Waa shay qaaliya inaad maanta hesho macallin fartiina yaqaan oo 7 khad ka dhisan, qiraa'aadkiina ka dhisan. Dee inaad tuulada adoo jooga hesho waa shay waxa weeye aad yani sharaf Ilaahay oo bixiye ah, yani yuutii man yashaa.